Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Soo dhowaada ardayay, waxaan sii wadaynaa casharadeenii taxanaha ee noo sii socday. Hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada ardayay. Maantana waxaan ka hadlaynaa ama aan ku dhex jirnay cutubka toddobaad, ilayska. Ardayay, waxa aan ka hadlaynay ama aan ku dhex jirnay cutubkeennii toddobaad oo aan kaga hadlaynay ilayska. Ardayay, waxaan casharkan cashirkii ka horreeyey kaga soo hadalay ilaha ilayska, innagoo u kala qaybinay ilaha ilayska ama meelaha uu ilaysku uu ka yimaado labo, labadaasoo kale ahaa ilo ama meelo dabiici ahaa ama ilo dabiici ahaa, sida qoraxda iyo, maxaan ku dhahayay, dayaxa, iyo kuwa bini aadamku sameeyey. Waayahay arday, casharka labaad, socodka ilayska. Arday, casharka labaad, cutubka lixaad oon kaga hadlaynay ilayska, socodka ilayska. Casharka labaad arday, maxaan baranaynaa? Socodka ilayska. Ilayska horena ay usoo sheegnay, meesha ugu weyn uu ka yimaadana waxaa waaye baan idhi qoraxda. Qoraxdu waxa ay yacni ilayska ama iftiinka ay gaarsiisaa dhammaan adduunka qaybaha uu ka kooban yahay, waana ilaha ugu weyn ee ilayska ama iftiinku adduunka uu ka helo. Waayahay ardayay, soo dhowaada. Hagaag, waxaan filayaa marka inaad si fiican ila socon doontaan idinkoo mahadsan. Casharka labaad, socodka ilayska. Ardayay, soo dhowaada. Qoraxdu waa isha ugu muhiimsan ee uu dhulku ka helo ilayska. Ardayay, qoraxdu oo ahaa shay dabiici ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ayaa ah meesha ugu weyn ee aan ka helno iftiinka ama ilayska aan ka helno, qoraxda ayaa ah ardayay. Hagaag, marka waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinno ilaha ilayska ugu weyn ama ilayska ugu weyn meesha aan ka helno inay qoraxda tahay. Waayahay, qoraxdu faa'iidooyin badan badan bay arday inoo leedahay, maxaa yeelay tamarta ama ilayska ugu weyn ayaa inooga yimaada. Sidoo kale waxa ay nidaamisaa adduunkan habsami socodkooda, maalintii iyo habeenkii qaabka isu bedelaan qoraxda ayaa nidaamisaa. Hagaag ardayay, qoraxdu waa isha ugu muhiimsan ee uu dhulku ka helo ilayska. Ilayska ka yimaada isha ilayska waxa uu u baahaa dhinac kasta. Ardayay, ilayska ka yimaada isha ilayska, isha ilayska markii la leeyahay ardayay, waa meesha uu ka imanayo ama uu ka soo baxayo ilaysku. Tusaalehaan oo kale, qoraxdu waxay soo daysaa ilays. Marka qoraxdu maxay noqonaysaa? Isha ilayska ayay noqonaysaa. Guriga nalka meesha uu ka yimaado waxa u baahayaa guriga nalkiisu dhinac kasta, laakiin waxa waaye meel uu ka yimaado ayaa jirta. Marka waxaa lagu leeyahay isha ilayska ka yimaada isha ilayska waxa u baahaa dhinac kasta, yacni dhinac kasta u baahayaa. Ilayska qoraxda si toos ah ayuu ku soo gaaraa dhulka. Waayaha ardayay, ilayska qoraxda si toos ah ayuu u soo gaaraa dhulka. Marka isaga oo, maxaan ku dhahay ardayay, maxaan ku dhahay, ku soo soconaya line ama khad toosan, isagoo kusoo soconaya ayuu, maxaan ku dhahay, si toos ah ayuu usoo gaaraya ardayay, sida, maxaan ku dhahayay, walaana kale. Marka saasoo kale ayuu ardayay usoo gaaraya. Marka, maxaan ku dhahayay, qoraxdii hadda waa ujeedaan sawirkaas. Ilaysku marka waxaa waaye isagoo maaragtay qaab baahsan oo toosan ku soconaya ayuu dhulka si toosa usoo gaaraya. Marka ardayay, marka waxaan filayaa ardayay socodka ilayska qaabka u baaha inaad fahanteen. Waayahay, haddii nal qolka la daaro waxa uu u baahaa ilaysku dhinac kasta. Waayahay ardayay, qol ka soo qaad aad ku jirto, haddii la daaro nalka, ilaysku marka wuxuu ku baahayaa dhinac kasta isagoo raacaya, maxaan ku dhahay, layman toosan, qaab toosan isagoo u soconaya. Macnaha waxaa laga wadaa ilaysku socodkiisu kuma jirto qalloocsan iyo waxa la midka ah.
Hadday ka hor yimaado shay celiyo, wuu laabanaya, laakiin ma qalloocsanaya ka dhigan tahay. Waayahay, haddii nalka qolka la daaro, waxa u baahaa ilaysku dhinac kasta. Ilayska ka yimaada ilaha dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn waxa uu raacaa xariiq toosan. Ardayga, cashirkeenna muhiimadiisu waa intaan. Yacni socodka ilaysku mar walba waxa uu raacayaa, ardayay, xariiq toosan ayuu raacayaa, xariiq toosan ayuu raacahayaa. Marka isagoo yacnina baahitaanna samaynhaya oo dhinacyada kale aadahaya, haddana socodkiisu mar walba waxa waaye waxa uu ku soconayaa xariiq toosan ayuu ku soconayaa. Arday, tusaalaan oo kale, haddii hadda, maxaan ku dhahay, kan oo kale aan ka soo qaadno, aan dhaho saas oo kale markay qoraxdii oo kale tahay, ama aan sawirkan aan ku muujino, yacni waxa waaye ilayska qoraxdu wuxuu samaynayaa xariiq toosan ayuu saas oo kale usoo. Xitaa aniga waxoogaa waa iga yar qalqalloocsameen. Marka ma dhinac kastana marka waa u baahayaa ilayskii saas oo kale, laakiin xariiqaha qaabkaasoo toosan ayay u soconayaan. Marka ilayska ka yimaada ilaha dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn waxa uu raacaa xariiq toosan, ardayay. Waayahay, meeshaan marka waxaa waaye dabiici iyo aan dabiici ahayn ayaa meeshaan ku aragnaa, ardayay. Dabiiciga waxa markii la leeyahay shaygaasi waa dabiici, waxaa loola jeedaa, ardayay, shay Allah subxaanahu wa tacaala siduu uu kownkan ama adduunkan uu u sameeyey aan waxba iska bedelin ayaa la dhahaa. Laakiin waxa aan dabiiciga ahayn waxa waaye waa farsamo bini aadam sameeyey. Waxa laga samaynayo oo isaga iyaga laftooda laga samaynayo wax Allah subxaanahu wa tacaala sameeyey, laakiin bini aadiga ayaa, maxaan ku dhahay, faragelin kula ayaa laga wadaa. Tusaale, ilaha dabiiciga ah waa qoraxda iyo, maxaan ku dhahay, dayaxa. Kuwa aan dabiiciga ahayna waa nalalka guryaha noogu xidhan. Waxaan filayaa marka inaad fahanteen, ardayay, ood si fiican ila socotaan. Waayahay ardayay, waxqabadka koobaad, tijaabada koobaad ama waxqabadka koobaad ama shaqada koobaad waxa lala wado. Markii la leeyahay waxqabadka koobaad, waxaa loola jeedaa shaqada koobaad. Ardayay, halkan waxaa noogu yaalla, ardayay, toosh. Nin walba suu yaqaano, toosh baa halkan noogu yaalla, sida sawirka aad uga jeedaan, ardayay. Tooshka marka waxaa la sameeyey baakado kartoon ayaa waxaa la sameeyey, waa la isku aadiyey. Marka baakado adag marka waa la duleeliyey, waxaa lagu aadiyey marka nalkii ayaa lagu aadiyey. Nalkii marka waxaa waaye xariiqimihii ama baakadihii ayuu toos ayuu marka uga dhex dusaya. Marka qaabkaa toosan ayay maaragtay marka ku soconaya. Marka muhiimadda marka meesha aan kalena waxaa waye, ardayay, in nalku ama maaragtay ilaysku uu ku socdo xariiqimo toosan ama layman toosan. Halkan oo ujeedaan, ardayay, waa waxyaabahan yaryarka aha ama ilayska lagu sameeyey tijaabada halkan kartoomadan meeshan lagu sawiray oo maaragtay uu ka dusayay ilaysku isagoo qaab toosan marka ku soconaya. Marka casharkeenna, ardayay, maxaan ka fahmaynaa? Ilaysku inuu ku socdo xariiq toosan ama waddo toosan ama line toosan inaan ka fahmayno. Marka waa yahay, waxqabadka koowaad, ardayay, waxa aan sheegayaa waxa sawirka iiga muuqda. Sawirkii hadda aan soo dhaafaynaa loola jeedaa, ardayay, oon idiin sharxayey. Waxa aan isweydiinayaa sawirka waxa uu tilmaamayo, ardayay. Waayahay, hagaag. Ma isku aadan yihiin daloolada baakadda iyo tooshka? Maxaa keenay in ilaysku ka duso dhammaan daloolada baakadda? Ardayay, fiiriya sawirkan, si fiican u fiiriya. Waa kan hadda idiin tilmaamahayay. Saan idin sheegay, ilayska socodka markii laga hadlayo, ilaysku mar walba wuxuu ku socdaa xariiq toosan. Xariiq waxaa loola jeedaa yacni wax dheer ama wax, maxaan ku dhahayay, line ahoo toosan ayaa la dhahaa. Marka xariiq toosan hadda tusaalehaan oo kale, sida, maxaan ku dhahayay, xariiqdaas oo kale, qaabkaas. Aniga xitaa waxaa laga yaabaa markaan saas oo kale leeyahay inuu iga qaloocsamo. Marka tijaabada la sameeyey waad aragtaan baakadahaas isku xigxiga. Baakaduhu waxaa waaye kartoomo yar oo la jarjaray waaye marka, oo meel duleel ah dhexda looga sameeyey, kadibna toosh lagu ifiyey. Marka haddii uusan ilaysku uusan ku socon lahayn Xariiq toosan kama wada duseyn oo qaybo kale ayaa, maxaan ku dhahay, dhinacyada kale aadi lahaa. Marka innaga oo ka faa'iidaysanayna sawirkan, waxa aan ka fahmaynaa in ilaysku mar walba uu ku socdo xariiq toosan inuu ku socdo, ardayay. Waayahay, maxaa keenay in ilaysku ka duso dhammaan daloolada baakadda? Baakaddu waxaa waaye, ardaya, kartoonka la jarjaray oo aan meesha uga jeednay. Halkan fiiriya, ardaya, waxqabadka labaad. Waxqabadkaa koowaad ama shaqada koowaad, ardaya, waxa aan ku soo fahanay in ilaysku mar walba ama ha ka yimaado ilaha ama waxyaabaha dabiiciga ah sida qoraxda iyo, maxaan ku dhahay, dayaxa, ama ha ka yimaado kuwaan dabiiciga ahayn sida, maxaan ku dhahay, nalka ama, maxaan ku dhahay, tooshashka bini aadamku sameeyey, wixii la midka ah, inuu mar walba uu ku socdo line toosan ama xariiq toosan inuu ku socdo, arday. Waxqabadka labaad sawirkan aan u jeedna asna maxaan ka faa'iidaynaa, ardaye? Halkan waxaan uga jeednaa wiil oo, maxaan ku dhahayay, haysta tuumbo isha ku aadinaya. Halkan waxaa noo yaalla, ardayay, miis iyo shumac. Shumacu dabcan waa daaran yahay. Marka ardayda, tijaabada labaad waxa aan ka ogaan haynaa wiilkan waxa uu sameeyey, wuxuu soo qaatay warqad, wuxuu u sameeyey qaabka tuumbada oo kale. Marka sida tuumbada oo kale uu sameeyey, shumac ayuu daaray, meel ayuu dhigay. Marka markii uu shumacii meeshaa dhigay, waxa uu ishii saaray warqaddii duleelkeedii sida qaabka tuumbada oo kale u samaysnayd. Kadib ishiisu waxay qabatay ama ay aragtay shumaca iftiinkiisii. Taasina maxaan ka fahmaynaa? In yacni mar labaad ilaysku, caddayn labaad, in ilaysku uu ku socdo waddo toosan ama xariiq toosan inuu ku socdo, ardayay. Waxqabadkana gadaal ayaan maaragtay aan ka arkaynaa. Marka hagaag, ardayay, aan isla soconno. Marka waayahay, ardayay, maxaa dhici lahaa haddii aysan daloolada isku aadanayn? Waayahay ardayay, weli waxa waaye waxqabadkii hore ayaan ku dhex jirnaa. Waxa aan meesha ka fahmi karnaa sida ilaysku u socdo. Yacni ardayay, yacni weli waxa waaye waxaan kusii dhex jirnaa ilaha aan ama qaabka toosan ee u socdo ilaysku. Marka waxa aan magacaabi karnaa ilaha ilayska iyo nooceeda. Fiiri sawirka. Marka yacni ardayga, meeshan waxaa loola jeedaa waxqabadkii hore ayay qaybtan la socotaa. Marka maxaa dhici lahaa haddii daloolada aysan isku aadanayn? Yacni waxaa dhici lahaa haddii daloolada aysan isku aadanayn in yacni ilaysku uusan sidii la rabay uusan, maxaan ku dhahay, ugu aadin duleelada. Maxaa yeelay mar walba ilaysku waxa uu ku socdaa xariiq toosan. Waxa aan meeshaan ka fahmi karnaa sida ilaysku u socdo. Macnaha waxa waaye ilaysku wuxuu ku socdaa xariiq toosan. Waxaan magacaabi karnaa isha ilayska iyo nooceeda. Fiiri sawirka hoose, arday. Sawirkan labaad waa kan hadda sharxaynay, waxba kaga laaban mayno, aan soconno. Marka hagaaga, ardayay. Waayahay ardayay, tijaabo. Tijaabadan waxa aan hubinaynaa in ilaysku ku socdo xariiq toosan. Ardayay, tijaabo hore ama waxqabad hore ayaan soo aragnay oo yacni ina tusinaysa in ilaysku uu ku socdo xariiq toosan. Tijaabadan marka, arday, waa tijaabada labaad. Waxa aan soo qaadanayaa warqad cad. Waxa aan u duubayaa sida dhuumaha oo kale. Dhuun, arday, waxaa waaye waa yacni sida tuumbo oo kale. Idinka waxaa taqaanaan tuumbo, dhuunta saas oo kale. Waa wax yacni labada shay, labada af oo kale ka duleela ama sida qaabka tuumbada oo kale u eg. Dhuun asal ahaan waxay ka timid, ardayga, geedka. Geedaha qaar ayaa waxaa la sameeyaa, waxaa laga saari karaa diirka kore, ushana waa la kala saari karaa. Marka usha marka qaybta ka soo hadhay ayaa waxay noqonaysaa qaab sida tuumbo oo kale ah. Marka dhuun asalkeedu halkaasuu ka yimid, inaad fahanteen baan marka filaya, ama wax duleelo oo yacni dheer ayay noqonaysaa. Marka waa yahay. Marka Waxa aan duubayaa sida, waxaan u duubayaa sida dhuumaha oo kale. Dhuun marka waa tuumbada biyaha oo kale, saas oo kalea loola jeedaa. Warqad cad oo yacni sida tuumbo oo kale loo ekeysiiye waaye. Waayahay, shumac ayaan shidayaa. Kadib waxaan samaynayaa shumac ayaan maaragtay isna shidayaa, shumaca caadiga ahaa, yacni shumac caadi ah ayaa la shidayaa marka oo maaragtay lagu daarayaa dab. Hagaag, sida caadi aad sawirkan ama kan dambeba aad ka arki doontaan. Waxa aan isha saarayaa warqadda duuban aniga oo fiirinaya shumaca. Waayahay, waxa aan arkayaa ilayska shumaca. Waxa aan arkayaa, ardayay, ilayska shumaca. Fiiri sawirkan marka, ardayay, shumaci waa kana halkaan noogu yaallaa, miiska ayaa la dul saaray, wiilkiina waa kana. Maxaan ku dhahay, tuumbadii loo ekeysiiyey qaabka dhuunta oo kalena waatana halkaas cad ee wiilka isha saaray waay. Marka taasina macnaheeda maxaan ka fahmaynaa? Haddii maaragtay tuumbada la laabo oo loo ekeysiiyey qaab maaragtay dhuun oo kale ah, in yacni la arkayo. Marka waxayna tusinaysaa in, maxaan ku dhahay, ilaysku uu ku socdo xariiq toosan. Warqadda ayaan dhexda ka laabayaa. Meesha fiiri, maxaa la samaynayaa marka tijaabada dhexdeeda? Warqadda ayaa dhexda laga laabaya, macnaha waa la meeshii ayaa la xidhayaa, tuumbadii duleelkeedii ayaa qayb ka mida la xidhayaa. Marka waxa aan fiirinayaa shumaca. Shumacii hadda ma arki karo. Maya, maya, sabab. Marka waxaa waye laba jeer baa lagu celiyay, maya, maya, ma arki karo, sabab. Sababtu marka waxay tahay, waayahay, sababtu ardayga waxaa waaye maadaama oo yacni iftiinku uu ku socday xariiq toosan oo yacni uusan samayn haynin qalloocsan, meeshii uu ka dusi lahaana laga awday ama laga celiyey, qofkii wax ma arki kara. Marka sababtu waxay tahay tuumbadii gudbin lahayd ama ilayskii, maxaan ku dhahay, isha ilayska iyo, maxaan ku dhahay, isku xidhi lahaa, maxaan ku dhahay, isha ilayska iyo isha isku xidhi lahaa meel ka mida ayaa la xidhay. Marka halkan ayadna, arday, waxaan ku ogaanaynaa, tijaabadan waxaan ku ogaanaynaa in ilaysku uu ku socdo mar walba xariiq toosan. Waayahay, tijaabadan waxa aan ka fahanay in ilaysku ku socdo xariiq toosan. Ardayay, tijaabadan waxaan ka fahanay in ilaysku ku socdo xariiq toosan. Xariiq toosan maxaa loola jeedaa? Waddo toosan. Adiga sida aad u taqaano, yani waddo aad qaadayso hadday marba dhinac u leexanayso, waa yani way qalloocsan tahay laleeyahay, laakiin hadday toosan tahay, way toosan tahay baa laleeyahay. Marka waxaan filayaa, ardayay, casharkeenna inaad si fiican u fahamteen. Hagaag, waayahay arday, qaybtan waa qaybtii layliga ahayd ama su'aalihii sida aad u taqaanaanba. Su-aasha koowaad: sheeg isha ugu muhiimsan ee laga helo ilayska. Innaga oo yani casharkeennii ka faa'iidaysanayna, arday, waxaa laidinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Labo, xaggee ka yimaadaa ilayska, ardaya? Ilayska xaggee ka yimaadaa? Waan sheegnay. Marka haddii aan su-aasha koowaad idinka jawaabo, isha ugu muhiimsan ee laga helo ilayska waa, jawaabtu waxay noqonaysaa, ardayay, jawaabta koowaad waa haddaya, jawaabta koowaad waxay noqonaysaa qoraxda. Qoraxda. Waaya, marka waxaan filayaa, ardaya, inaad si fiican u fahamteen labada su'aaleeda idiin dhiman, idinka inaad kasoo jawaabtaan. Waa su'aale iska fudud. Xaggee ka yimaadaa ilaysku? Ilayska waan sheegnay meelaha uu ka yimaada, ardayay, innagoo yacni weliba isbarbardhig ku samaynay ayaan soo sharaxnay. Saddex, ardayay, muxuu raacaa ilaysku? Muxuu raacaa waxaa loola jeedaa qaabka u soconaya waaye. Marka waad mahadsantihiin, ardayay, sida wanaagsan eed ila socoteen. Cashirkeennina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ardayay.